Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeta Mareykanka oo mar kale duqeymo culus waa berigii hore ee saaki ka fuliyey qeybo ka mid ah gudaha magaalada Teheraan ee caasimadda wadanka Iiraan, iyo sidoo kaleeto Iiraan oo ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay joojisay weerarkii ay markaasi ay horey ugu furin jirtay qaar ka mid ah wadamada Carabta. Yaasiin Cali Axmed ayaa falanqeynta caawa qeyb igala ah. Yaasiin, soo dhawow. Waxaa xog faahfaahsan aad naga siisaa bal wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe.
Mustafa, adaa umahadsan tahay. Maalintii toddobaad ayay noqonaysaa inta uu dagaalka ka soconayo Bariga Dhexe. Maanta oo Sabti ahayd maalinteedii kale ayuu dagaalkan soo bilowday. Marka wuu toddobaad jirsaday dagaalka, waana maalintii la dilay hogaamiyihii golaha kacaanka sare ee wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo 46 sane oo kamid ah 86 sano oo cimrigiisa ahaa xukumayay dalweynahan Iiraan la yiraahdo oo Shiiciga ay ku badan yihiin. Iiraan tan iyo xilligaasi waxa ay waday safmar ay ku sameynayso wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Yuhuudda oo ay si gaar u bartilmaameedsanaysay. Sidoo kale waxay beegsanaysay saldhigyada Mareykanka uu leeyahay iyo maraakiibta Mareykankaba. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo ay uga jawaabayaan gardarrada Yuhuudda iyo Mareykanka ay ka wadaan gudaha Iiraan iyo sidoo kale dilkii hogaamiyahooda sare ee Iiraaniyiinta, Ayatollah Cali Khamenei. Wararka ugu dambeeyay ee waqtigan taagan waxaa ka mid ah in ilaa hadda lala yaaban yahay sidii Iiraan ay u burburisay saldhiggii Mareykanka ee dekada ahaa ee uu ku lahaa dalka la yiraahdo Baxrayn. Waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya dhibaato weyn oo gaartay nidaamkii hubka ahaa iyo sidoo kale saadkii iyo guud ahaan sahaydii Mareykanka u taalay ee Kuwait dekad ku taalla ayaa dabcan si aad ah u burburay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay halkaas. Waxaa ku geeriyooday, sida la xaqiijiyay, lix askari oo kamid ah ciidamada Mareykanka. Hub fara badanna halkaas waa uu ku baaba'ay, rag badan oo Mareykanka askartiisa oo dhaawacna way jiraan. Waxaa la leeyahay saddex xubnood ama in ka badan oo sirdoon ah oo awood ama access u lahaa in ay tegi karayaan agagaarka halka hubka Mareykanka u yaalay ayaa xogtan bixiyey, kuna saaciiday sirdoonka Iiraaniyiinta in bartilmaameedka si sax ah ay markaasi u beegsadaan. Waxay sidoo kale warar kala duwan oo soo baxay muujinayaan in la isticmaalay kaamarooyin awood u lahaa in ay gudaha sawiro ka qaadaan, islamarkaana la helo macluumaadka saxda ah ee halkaasi wax yaalay si bartilmaameedku u guuleysto. Tan waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah weerarada sida saxda ah Iiraaniyiintu ay u fuliyeen, khasaaraha badan leh markaasi dhaliyay. Wixii ka horeeyay, Mustafa, Iiraaniyiintu gantaalada iyo droneska ay dirayeen tiradooda iyo khasaaradooda way kala badnaayeen oo aad droneska u badnaa, khasaaruhu yaraa. Laakiin tan waxaa la leeyahay laba faa'iido way u leedahay. Marka koowaad waa in hadda khasaaraha ay geysteen ay ku faraxsan yihiin. Midda labaadna waa in hadda wixii ka dambeeyay istaraatiijiyadooda ay u bedeli karayaan sida nidaamkeed u dambeeyay kale ay u sameeyeen. Tallaabooyin kale oo badanna way jireen oo Iiraaniyiintu ay sameeyeen tan iyo dagaalka intuu bilowday. Maalin waliba waxaa leeyahay waxay sameeyaan oo ay weliba diraan wax ku dhow 500. Marka 80,000 oo waxaa la sheegaa drones inay haystaan, maalintan ay awoodaan inay sameeyaan 500. Sidoo kale maalintii waxay awoodaan inay diraan 500 oo kale. Marka ugu yaraan haddii 150 ay soo saaraan ama 200 oo kale soo saaraan, 300na ay diraan, waxaa leeyahay waa maximumka ama celceliska ugu badan ee Iiraaniyiintu ay sameyn karaan. Marka xaalka Bariga Dhexe, inkasta oo afartii maalin ay ka horreysay sida uu ahaa, maanta oo xoogaa ka yar degan yahay, haddana mar walba indhaha la isku eegaya.
Waa garteen, Yaasiin. Waxaa leeyahay sidoo kaleeto Iiraan waxa ay ballan qaaday in ay gebi ahaanba ay joojin doonto weeraradii ay horey uga fuli jirtay qaar ka mid ah wadamada Carabta. Marka maxay tahay sababta Iiraan xilligan ay u joojinayso weeraradaasi?
Warkan waxaa leeyahay Iiraan iyadoo ay dhaawac ku yahay, maadaama ay marar kala duwan sheegtay inaysan iyaduba duqeymo ka fulinin wadamo Khaliij ah oo dhibaatooyin ka geysta ee ka dhaceen, haddana in leedahay waan joojinayna, waxaa leeyahay laba af uu warkaas ka noqonayaa. Waxay ahayd hadalkaas inay iska dhaafaan ama ay ka gaabsadaan. Imaaraadka oo kale meesha ugu badan dhibaatadu gaartay waaye. Maanta ugu dambeysay garoonka diyaaradaha ee Dubai duqeyma ku soconaysay, qaybo kamid ah drones ku dhacay oo isqarxinaya. Waa ka warqabnaa nidaamkii gaaska ciirinka ah in waxyeelo gaarsiiyaan Burj Khalifa iyo dhismayaal kale inay wax gaareen, waa ka warqabnaa. Saldhigyo Mareykan iyo safaaradii Mareykanka in la weeraray waan ka warqabnaa. Marka Baxrayn oo kale iyaduna waxay ka mid tahay meelaha ugu daran ee dhibaatadu ay gaartay. Dhinac marka laga eegana waxay u muuqanaysaa sida hadba Mareykanka loogu kala jilcan yahay in dhibtu ay u kala badan tahay. Baxrayn waxaa lagu tilmaamay mid kamid ah kuwa ugu daacadsan Mareykanka, dhibaatada ugu badan iyaga ay ku dhacday.
Imaaraadka iyagu laba kiisa lagu haystaa kaliya, Mareykan lagama dhex arkayo, xataa waxaa laga dhex urinaya Yuhuud, maadaama aad ay isugu dhow yihiin oo nidaamkii Abraham Accords laga dhihi jiray, heshiiskii Trump uu sameeyey 2020-kii, isagoo xilliga kaashanaya aad dadka ugala shaqeynay ku jiraan ayaa lagu eedeeyaa. Marka Sacuudi Carabiga kale waan ka warqabnaa wixii gaaray in shidaalkii dhibaato ka gaartay, la xanibay soo saarkiisii, howlihii badnaa. Marka haddii ay joojinayaan, waxaa leeyahay un waa meelaha ugu fudud ee hadda laga joojin karo waa un Qatar iyo Sacuudiga, laakiin uma badna Baxrayn iyo Imaaraadka inay noqon karayaan kuwa laga joojin doono.
Waa garta. Marka Yaasiin, ugu dambeyn, Mareykanka waxaa leeyahay waxa uu ku khasaaray dagaalkan oo maalin kasto lacag gaaraysa $1 bilyan ayaa ugu baxayso weerarada Iiraaniyiintu. Haddii dagaalkan uu sii socdo, dhaqaalaha Mareykanka dhaawac weyn muu geysan karaa?
Mareykanka aada looma filayo in saameyn ballaaran oo lawada arko ay gaari karayso, sababtuna waxay tahay furaha isaga gacanta ku hayo. Markastoo uu u arko inay xaaladda faraha kasii bixayso, dib u gurasho ka sameyn karaya. Taas waa mid. Midda kalena wuu ku qasbanaan doonaa dagaalka. Hadda dagaal sii socona uma eko oo wuxuu dagaal maalmo uun qaadana uu egyahay marka loo eego. Hadda Iiraan waxaa leeyahay gantaal walba ay tuurayso $50,000 uga baxdo ilaa $80,000. In Mareykanka ay qabtaan gantaalkaasi ama daroontaasina waxaa uga baxdo lacag ku dhow 1 milyan, lacag ku dhow uga baxdo inay qabtaan. Marka $100,000 xaggaaga lasoo aadiyo oo 1 milyan aad ku qabanayso, xoogaa differencega meeshaas ka abuurmaya. Marka waa loo jeedaa Mareykanka maadaama uu yahay furaha dagaalka, uu cidda joojisana isaga, cidda furtana isaga yahay, mar walba uu xaalkiisa u boqo wuu joojin doonaa. Marka lama filayo in dagaalka intuu ku daba dheeraado, inuu istaago waqti qaadato, dhaqaalihiisa dhulka galo, burburo, aada looma filayo.
Waayahay, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.